بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 32aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Waxaan weli ku dhex jirnaa xaaladii. Wuxuu yidhi oo casharkeenu ka bilaabanayaa: wanaxwu zaydun mufradan anfacu min camrin mucaanan mustajaazun lan yahin. Wuxuu yidhi: wa naxwu qowlika, dhihidaada oo kale oo aad tiri zaydun zayd mufradan xaal uu yahay kii keligiisa, anfacu asagaa ka nafci badan, min camrin camar ayuu ka nafci badan yahay, mucaanan xaal yahay kii loo kaalmeeyey, mustajaazun mid la banaynaya weeye, lan yahina mana daciifayo. Meeshan wuxuu noo sheegayaa ismu tafdiilka kama hormaro, yacni xaalku kama hormaro afcalu tafdiilka, laakiin yajuuzu an yataqadama alxaalu macah, yacni xaalku waa la hormari karaa maca ismi tafdiili, oo waxa weeye zaydun mufradan anfacu, mufradan xaalu yahay kii oo maaragtay keligiisa, anfacu asagaa nafci badan. Yuu ka hormaray wixii laga fadilayo min camrin mucaanan uu ka hormaray. Masalan ba waxaan idhi ibnuljazariyi, ibnuljazari muqri'an xaalu yahay kii muqri aho wax qur-aanka akhriya, axsanu asagaa ka wanaagsan minhu ibnuljazari muxadithan xaalu yahay kii muxaditha oo xadiidka ka hadlayo. Asagii isim shay keligiisa ayaan kala fadilaynaa, yacni maada idaa fudila shayun fi xaalin calaa nafsih aw gayrihi fi xaalin ukhra fainahu yacmalu fi xaalayni, midkood uu hormarayo midka kalena uu dambeynayo. Zaydun qaa'iman axsanu minhu qaacidan, macnaha zaydan kala fadilaynaa asagoo taagan iyo asagoo fadhiya. Marka markaas waxa weeye waa uu labadaas xaalo midkood ay hormartay midna ay dib marayso, markaasoo kale waa bannaan tahay. Haddii sidaas ay noqoto, wuxuu ku yidhi: fa fi mithli hadihi suurati alatii yakunu atafdiilu fiiha bayna xaalayni yataqadamu alxaalu, xaalku waa hormari karaa. Markaasuu ku yidhi mustajaazun waa la banaynayaa, lan yahina mana daciifayo, jawaaskaasi daciif maahan. Waa ka tagna. Wuxuu yidhi: walxaalu qad yajii'u daa tacadudi limufradin faclam wagayri mufradi. Meeshan wuxuu noo sheegayaa xaaladu waxaa dhici karta inay tacadudo, waxaa kaloo dhici kara saaxibulxaalku inuu tacadudo, macnaha xaaladii oo tacaduday iyo saaxibulxaalkii oo tacaduday labadaba waa la heli karaa. Wuxuu ku yidhi: walxaalu xaalkii qad yajii'u waa yimaadaa daa tacadudin, tacadud mid u saaxiib xaal yaho batay, yacni laba xaalo iyo saddex xaalo iyo iyadoo mutaraadifa iyo mutadaakhila iyo intaba noqon karta. Limufradin mufrad ka tacaduday waa saaxibulxaalkii, wa gayri mufradin mufrad keyrkiisna ka tacaduday waa saaxibulxaalkii oo markaas aan mufrad ahayn ee faclam ogow. Masalan waxaan idhi jaaa zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaalu yahay kii korsiisan, daaxikan xaalu yahay kii qoslaya. Marka raakiban iyo daaxikan waa xaalo tacaduday, saaxibulxaalkiina uu mufrad yahay. Jaaanii caamirun aa i yimid saaliman saalixan kaas. Markaas saaxibulxaalki waa mufrad. Saaxibulxaalki hadduu tacadudo, laqiitu hindan, hinde ayaan la kulmay, muscidan xaalaan ahay kii sii koraya, munxadiratan xaalay tahay tii soo degaysa. Marka u fiirso, saaxibulxaalkii waa laqiitu ta'daas ah iyo hindan oo muscidan ta'dan ka xaalayn oo muscidan xaalaan ahay kii sii koraya, munxadiratanna waxaan ka xaalaynay hindan. Marka xaaladiina waa tacaduday, saaxibulxaalkiina waa tacaduday. Muhanihii wasakhara lakum leyla wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibeyni. Ufiirsa, xaaladii hadda waa hal lafdiyo muhana ah, laakiin ashamsa walqamara laga xaaleeyay. Muhanihii oo tacaduday, Khudi lcasala waalkhalla mamzuujayni baaridayni. U fiirso kaas jamaci: jaaanii aلطulaabu raagibiina fi lcilmi sucadaaa bihi. Kaas waa ka tagna. Wacaamilu lxaali biha qad ukida fi naxwi laa tactha fi lardi mufsida. Wacaamilu lxaali, xaalka caamilkiisii, qad ukida waa la adkeeyaa ama la adkeeya, biha xaaladiya lagu adkeeya. Waxaa dhici karta xaaladu iyadoo caamilkeeda adkeynayso macnaha iska yeesheen. Fii naxwi qowlika ayaa lagu adkeynaya: laa tactha, ha fasahadinin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidan xaalata kii fasahadinaya. U fiirso, oo tactha waa fasahadin, mufsidana waa fasahadin, waa is adkeen. Fatabasama daaxika, tabasumku waa dhoola cadayntii oo nooc dixki ka mida wey, daaxikana way adkaysa, macnihii iska yeesheen. Walaa tacthaw fi lard mufsidiin, kaas mufsidiin xaalatiin, kaas waa masale kala hadda gelina. Wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluhaa wa lafduhaa yu'akharu. Halkan wuxuu noo sheegayaa haddii xaaladii ay adkayso jumlo, waxa ay adkeynaysa haddii ay jumlo tahay, caamilkii waa la qadaraya oo la qarinaya, waa maxduuf, lafdiga xaaladana waa la dibdhigaya. Wuxuu yidhi: wain tu'akid, xaaladii hadday adkayso, jumlatan jumlo, fa caamiluhaa, xaaladii caamilkeedii, mudmarun waa la qadarayaa, waa la idmaaraya, wa lafduhaa, xaaladii lafdigeedana, yu'akharu, waa la dibdhiga. Masalan waxa weeye zaydun zayd, macnaha xaaladii waxaan niri jumlo hadday adkayso, caamilka ayada ku camalfalaya waa la xadfaya, waa la qadaraya, ayadina gadaala tegaysa. Zaydun zayd akhuuka, walaalkaa weye. Zayd waa walaalka aan niri. Meeshaas maxaan ka fahnay? Naxariisoo maaha, walaal waa naxariis ku naxariisanaya. Catuufa xaaluya kii dhimrid iyo turid badan. Marka jumladii oo akhuukan ah caduufan cadaysa ay adkaysa oo walaaltinimadkaba naxariisa lagu yaqaana. Caamilkii marka ku camal falayay waa la xadfi, oo waxaa uxiquhu, waan sugayaa hadalkaas, catuufa wey. Marka lafdigeedana waa dib maraya, catuufantaas waa ka gadaalaa la geeyay. Allahu akbar kabiira, waa culamada qayba kabiirantaas ku sheega inay tahay sidoo kale caduufan oo kale, caamilkeedu maxduuf yahay. Wa mawdica alxaali tajii'u jumla ka jaaa zaydun wahuwa naawin rixla. Meesha wuxuu noo sheegayaa xaaladda hadda waxaan soo qaadanay inay tahay sifo oo ism iyo waxyaalahaas, xaaladii inay jumlo noqotaa dhici karta. Markaas wuxuu yidhi: wa tajii'u jumlatun, jumlo ayaa timaada, mawdica alxaali, xaaladii booskeeda, oo wax la xaalaynaya jumla noqon karta. Wadalika ka qowlika, dhihidaadoo kale weeye: jaaa zaydun, zaydaa yimid, walxaal huwa zayd naawin uu niyeysan yahay rixlatan, rarasho iyo safar. Aqbala zaydunaa soo qaabilay, yadxaku xaalu qoslayo. Kaas jumladaas wahuwa naawin rixla iyo yadxaku iyo ayaa maaragtay booskii xaalada jooga. Jumladaasaan xaalayna. Wadaatu bad'in bimudaaricin habat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Meeshan waxaa noo sheegaya jumlada la xaalaynayo haddii ay tahay ficil mudaarica mid ku bilaabata oo aysan jumlo ismiya ahayn, uuna ficilkaasi ficil muhbata yaho, nafyi iyo diidmo iyo waxyaalahaas aysa gelin, ficilkaas damiir wataa, wowna ma gelayso. Markaas wuxuu yidhi: wa jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu bad'in bilow u saaxiiba, bimudaaricin mudaaric lagu bilowdo, mudaaricaasoo habata sugnaado aan nafyi ku jirin, xawat jumladaasi way koobtay damiiran, damiiray koobtay, wa khalad wayna ka marnaatay, min alwaawi, waaw ayay ka marnaatay. Aqbala zaydun, zayda soo qaabilay, yadxaku xaalu qoslayo anir. Yadxaku way jumlada la xaaleeyey, waa ficil mudaarica, waana muhbato, diidma kuma jirto, damiiru wataahoo yadxaku xaalu qoslayo, huwa zayd wey. Markaas wow maa gelinayno, ma oranayno wayadxaku. Wakaas waka intaas weye. Wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Maanta haddaan aragna ka waran jumladii aan hadda soo sheegno mudaaricaheeda xaalada booskeeda dhacaysay ee aan niri wa min alwaawi khalat, ayadoo waa wadat hadday timaado ka waran booska xaalada timaado. Saas haddii ay dhacdo, mubtada aan soo qadaraynaa, jumlada waxaan u bedelaynaa jumlo ismiye ah. Mar haddii mubtada lagu bilaabay, waa ka bedelaynaa jumlo ficliya, wa huwa naawin rixla oo kale waxay noqonaysaa. Markaas wuxuu yidhi: wa jumlatun jumlo, jumladoo daatu waawin, waaw u saaxiiba. Haddii waaw ay gasho jumladii, waawdaasoo bacdahaa Maya, jumlada waaw u saaxiib ah hadday tahay jumladii, inwi niyeyso mubtada'an mubtada niyeyso bacdahaa jumladaas ka bacdi, cafwan, bacdahaa waawda ka bacdi dheh. Wa jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu waawin waaw u saaxiiba, inwi niyeyso mubtada'an mubtada niyeyso qadar mubtade bacdahaa waawda bacdigeed qadar. Ijcalanna wajcalanna yeel almudaarica ficilkii mudaarica ahaana musnadan mid la tiiriyey ka yeel lahu mubtadihii loo tiiriyey, oo ficilkii mudaaricaha jumlada ahaana mubtadaha khabar uga dhig. Jumladaas oo mubtadihii khabarka ah jumle ismiyay noqonaysaa, ayada xaala noqonaysa. Markaas mathalan qumtu wa asuku caynayhi, qumtu waa istaagay, walxaal asuku caynayhi. Asuku marka waa jumle ficil mudaarica, waawaa timin. Marka asuku maana dhihin, waawaa timin. Meeshii hore wal yadxaku kali ahayd, hadda waawaa jumladii gashay. Mubtadan soo qadaraynaa, walxaal ana asuku aan leenaha, ana asuku caynayhi, ana asuku caynayhi. Wakaas waaye, waa yahay wakaas. Wa asuku wa ana asuku mubtadahaasaan qadaraynaa. Wa jumlat lxaali siwaa maa qudima biwaawin aw bimudmarin aw bihimaa. Wuxuu leeyahy meeshan haddii jumlada xaalada dhacaysa aysan ahayn kuwii lasoo sheegay, mathalan ba jumle ismiya maahan, macnaha jumladii ma ahan jumladii mudaarica aheed oo damiirka wadatay, ama ma ahan jumladii waawda uu ku jiray oo aan mubtadaha soo qadarayna maahan, labadii aan soo sheegnay midna maahan. Jumlo kasta oo xaalo ah oo ku timaada kuwaas midaan ahayn waxay wada doontaa waaw ama damiir ama labadoodaba. Waa kan wa jumlatulxaali xaalada jumladeedii siwaa maa kii wax ka soo hara xaalay tahay qudima lasoo hormariyey, oo labadii baydoo aan soo niray wadaatu bad'in bimudaaricin thabat xawad damiiran wa min alwaawi khalad, iyo beydkii dammoo soo niray wadaatu waawin bacdahan wi mubtada lahu lmudaaric ajcalana musnada aan soo niri, wixii ka soo hara siwaa maa qudima wixii soo hormara aan ahayn biwaawin waaw ayay ahaatay, aw bimudmarin damiir ayay ahaatay, aw bihimaa labadooday ahaatay jumladaas. Mithaalkii haddii ay waaw tahay, qutila Cuthmaanu, Sayid Cuthmaana la dilay, walxaal almusxafu kitaabkii qur-aanka ahana maftuuxun uu furan yahay. Ha, walxaal almusxafu jumladaas waaway wadataa. Aw bimudmarin waxa weeye naama, waxa weeye aqbala ulaabu ardadiya soo ardaygii, aqbala aalibu ardaygiia soo qaabilay kitaabuhu kitaabkiisi xaal fii yadihi gacantiisa ugu jiro. Marka damiiray wadataa kitaabuhu wakaas daalibkii kitaabkiisa. Aw bihima wawdiiyo damiirka markii ay wadato, naama Cabdullaahi ayaa seexday, walxaal wawasiyatuhu, yani wowga hore waa kii jumlada soo galay, wasiyatuhu damiirna wata, walxaal wa wasiyatuhu dardaarankiisuna cinda ra'sihi madaxiisa uu yahay. Bas khalaas, waa intaas. Meeshan wuxuu noo sheegayaa xaalada caamilka ku camal falaya oo ku yani kor dhiganaya in la xadfo ayaa dhici karta haddii la yaqaano. Mararka qaarkiisna in la xadafka marka waa jaa-is, mararka qaarkoodna inuu waajib noqdaa dhici karto aanba la ogolayn in la sheego, taasuu noo sheegaya. Walxaalu xaalkii qad yuxdafu in la jaraa dhici karta maakii in la jaro fiiha, maakii in la jaro camila ku camal falay fiiha xaalada dhexdeeda ku camal falay. Oo mathalan qofa wuxuu ku yidhi kayfa qadima Zaydun, Zayd sidee buu u soo galay? Markaasaa tiri raakiban, ha soo korsiisan soo galay. Marka qadima Zaydun raakiban inaan idhaahno uma baahnino, jumladii horaan oo caamilkii qadimadii horaan ka soo fahane, su-aashii kayfa qadima Zaydun aan ka fahane, raakiban aan iska leena, waa banaanta mar haddii hore laga soo ogaaday. Xadafka marka waa jaa-is, inuu waajib noqdaa dhici karto. Wuxuu ku yidhi wa bacdu maakii barkiis yuxdafu la jarayo dikruhu sheegitaankiisa xudila waaba la manciyey, waa la diiday. Kaas la jaraya qeyb ka mid ah aysa banaanaynba in la sheego. Waxa weye mathalan ixfad xifdi 10 abyaatin, 10 beyt xifdi, fasaacidan fadahaba alcadadu saacidan kor u soconaya. Markaan oo kale waa la jaraa. Ha, Markaanoo kale waa la jaraa, in la jaro waajiba wey markaasoo kale. Iyo ana akhuuka, yani zaydun akhuuka catuufan oo kale, iyo taasoo kalaa kamida. Fa mudmarun caamiluhaa, waa waajib in la jaro, wajaba xadfu lcaamil, waa nagii soo soconir. Baabu tamyiizi, tamyiiz aan halkan wax ka galayna. Tamyiizku sidoo kale waa isim xaaladii oo kale ahoo la kor dhigayo, laakiin marna jumluu cadaynaya, nisbuu cadaynayaa, marna wuxuu cadaynayaa mufrad. Aha, wuxuu yidhi atamyiiz waa cadayn, wax la cadaynaya wey. Ismun waa isim, ismun isim, isimkaasoo bimacnaa min, min macnaheeda qaba, isimkaasoo mubiinun cadaynaya wax, isimkaasoo nakiratun nakira ah. Yunsabu waa la kordhigaa tamyiizan xaaliya kii yani tamyiiza ayaa la kordhigaa, tamyiizan soocid ayaa lagu kordhigaa, tamyiizan xaaliya kii tamyiiza cadaynaya, cadayn ah, bima kiina cadaynaya qad fasarahu uu fasirayo, isagoo tamyiizahoo fasiraya waxa, yani waxa uu fasirayuu cadaynaya hoo soocaya. Ha, mathalan waxaan idhi ishtaraytu 20, 20 ayaan gatay. Maxay tahay 20kaas? Markaasa kitaaban, kitaaba, kitaaban taasa waxay tahay tamyiiz. Ha, waayahay. Tamyiizka marka, tamyiizka nisbadu wuxuu noqdaa muxawal, mid meel laga soo wareejiyey, can ilfaacil, can ilmafcuul, can ilmubtada, waa arki doonaa. Laakiin tamyiizka kale ee caadiga ahi wuxuu noqdaa cadaduu noqdaa, ama wuxuu noqdaa waxyaalihii maqaadiirta ahayoo, yani wixii la beegayay ama wixii la dhudhuminayo masaaxadaha ama wixii la miisaamayay. Kuwaasuu marka mithaaladoodii noo soo hormarshay oo wixii dheeh galay oo nisbada ahaa ama daatu jinsiga ahay oo cadaynaya. Waa kan ka shibrin, wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, shibrin aad tiri taako oo ah, maxay ta taakadaas? Ardan dhul ah, waa cabirkii masaaxadii weye. Wa qafiizin tanag oo ah buran bur ah, waa yani wixii la beegayay. Wa manaweyni waa laba rodol oo ah casalan malab iyo wa tamran timir ah, waa wixii la miisaamayey. Marka kuwaasoo dhan cadadkiina waa nagii soo niray, ishtaraytu 20 kitaaban ka shibrin ardan wa kafiizin bura wa manaweyni casalan wa tamra kaas. Wa bacda dii wa shibhi ajrurhu idaa adaftahaa ka muddu xindatin ghidaa. Hadda shibrin arda kafiizin bura aan niri, marka saas loo kordhigayo tamyiizka waa haddii aan la isu idaafayn. Haddii la isu idaafeeyo tamyiizka waa lahoos dhigaya. Wuxuu yihi wa bacda dii wa shibhi hajrurhu, wajrur jar oo hoos dhig tamyiizkii, bacda dii kuwan aan soo sheegno, waxyaalahan madkuuraadan aan soo sheegnay bacdigeed jar, iyo wa shibhihaa ayada wixii shabaho u eg, mithaalada u eg maaragtay, bacdigeed jar, idaa adaftahaa haddii aad madkuuraadan idaafaysid. Wadaalika ka qowlika dhihidaada weeye, muddu xintatin qamardidii mudkeed khidaaun qada weeye. Marka muddun min xintatan meeshaan dhihi lahayn aan u idaafayna muddu xintatin, xintatin marka waa hoos dhigaynaa, kaas waa hoos dhigaynaa markaas. Wanasbu bacda ma udiifa wajaba in kaana milu lardi dahaba. Wuxuu yiri meeshan wuxuu noo sheegayaa haddii mumayazku la idaafeeyo, markii la idaafeeyo uu kan soo socdoo kale uu yahay, waxaa waajibayaa in la idaafeeyo, nas baa waajibaya. Wanasbu kordhigii, wuxuu yiri wanasbu kordhig ayaa bacdamaa kii bacdigiis la kordhigo udiifa la idaafeeyey wajaba waa waajibay, in kaana haddii uu yahay mithla mil lardi dahabaa, mithla qowlika dhihidaadoo kale aa tiri milu lardi dahaba, falan yuqbala lagama aqbalayo min axadihim ayaga midkood milu lardi dhulkii buuxiisa oo dahaba. Markaasoo kale dahaban in la kordhigo ayaa waajiba, maxaa yeelay mumayizkii oo mil u ah waa mudaaf, tamyiizkiina mumayazkii oo mil u ah a mudaaf noqday, tamyiizkiina waa dahaban. Marka haddii mumayazka kan la soocaya hadduu mudaaf noqdo, tamyiizka in la kordhigaa waajiba markaas oo kale.
Yani idaa annasbu waajibun ida kaana almumayazu mudaafan falan yuqbala min axadihim mil'u lardi. Mil'udaasaa mumayazkiya, oo mil'ugaas muxuu yahay? Dahaba ha tiri, ardada oo buuxda oo dahaba lagama aqbalayo. Walfaacila almacna nsiban biafcala mufadilan kaanta aclaa manzila. Wuxuu yihi wansiban, kordhigoo kordhig, alfaacila kii faacilka ahaa, almacnaa filmacnaa macnaha dhexdiisa faacilka ka ahaa kordhig, biafcala afcala ku kordhig, mufadilan xaalaa tahay kii wax kala fadilaya. Wadalika ka qowlika dhihidaadoo kale weeye, anta adiga ayaa aclaa sarayn badan. Haye, xagee? Manzilan min manzilin, xagga manzilka. Manzilan macnaha min lama ogola markaan o kale, waa noo imaan doontaa. Manzilan xagga guriga. Marka kanoo kale mubtada iyo inuu kasoo wareegay ubanto manziluka aclaa oo kale la yihahdo. Marka wuxuu leeyahay tamyiizka afcala ku kordhigo ismu tafdiilkiiya haddii uu faacil xagga macnaha ka noqdo, xagga faacil hadduu ka noqdo waayahay ku kordhig. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaraa. Khayrun taasoo kale waa afcalkii mustaqara. Wa axsanu maqiila, axsankaasoo kale kaas. Anta acla alqawmi manzila wakaas. Wa bacda kuli maqtadaa tacajuba mayiz ka akrim, wuxuu yihi ka akrim biabi bakrin abaa. Wuxuu yihi wamayiz sooc bacda kuli maa kii dhammaantiis bacdigii sooc iqtidaa keenay tacajuban la yaab keenay sooc oo tamyiiz isticmaal. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, akrim biabi bakrin, abibakar karaamalaha, karaamaysana oo wanaagsana abibakar, aban xagga aabba ahaan karaamaysana. Meesha macnaha ficilka la yhaha ficlu tacajub afcala iyo afcil weeye. Asmic bihim wa absir, asmic bihim maqal, maqli oga ayagu, waa ficlu tacajub oo afcilkaas sida akrimkan oo kale, faacilkiina kana ah oo bacdu ay ku jirto biabi bakrin. Marka tacajubka bacdigiis tamyiizka imaanaya, waxaa imaanaya tamyiiz ka dhig. Wuxuu yidhi wamayiz sooc oo tamyiizi bacda kuli maa shay kasta bacdigiis oo iqtidaa keena tacajuban tacajub keena bacdigiis tamyiiz la imow. Ka qowlika, wadalika ka qowlika dhihidaada wey, akrim karaameeh, maya, akrim biabi bakrin maahan kani amar maaha, waa tacajub. Akrim biabi bakrin, abibakar karaamo laha, asmic bihim oo kale wey qur-aanka. Aban xagga aabba ahaan u karaama lahaa. Yani insib cala tamyiizi kulamaa jaaa bacda usluubi tacajub, akrim biabi bakrin abaa iyo ma akrama abaa bakrin abaa oo kale, ma akramadaas oo markii wasinkii kaloo siiqatu tacajubka ah waaye. Lilaahi daruka caalima wakaas. Wajrur bimin in shi'ta gayra di lcadad walfaacil ilmacnaa katib nafsan tufad. Tamyiizka waxaa banaan in la hoos dhigo, min lagu hoos dhigo, waa haddii uusa ahayn cadad oo tiradiiya ama uusa ahayn mid xagga macnaha ka faacila. Markaas wuxuu ku leeyahy wajrur hoos dhig, bimin min ku hoos dhig, in shi'ta haddaad doontid, hayra dil cadadi cadadka midkii u saaxiibka ahaa hayrkiis. Hadduu tamyiizku yahay cadad min lama ogola. Walfaacili wagayri lfaacili kii faacilka ahaa hayrkiis, almacnaa filmacnaa macnaha dhexdiisana faacilka ah. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, dib diib noqo, nafsan naf ahaan u diib noqo, tufad ha lagu faa'iideeye. Dib nafsan naf waxa weeye daabad nafsuka oo kale weeye. Marka markaas lama gelinayo, waxa weeye lama ogola in oo min ay gasho. Inta kale o dhan minaan geli karnaa. Cadadkiina wawaacadnaa Muusa 30 leyla, leylatan min leylatin ma oranayno, waa tamyiiz, waxa weye waa cadad. Waqarii cayna ma oranayno min caynin, qarad caynuka ay usubataa, daabat nafsuka wakaas.
Wa caamil tamyiizi qadim mutlaqa walficla, wuxuu yidhi wa caamila tamyiizi qadim, waqadim hormari, caamil tamyiizi tamyiizka caamilkiisa hormari, mutlaqan iyadoon la kala qaadino, ha ahaada isim, ha ahaada ficil mutasarifa, ha ahaada ficil jaamida, wuxuu raba ha noqdo, hormariyuu ku yidhi mar kasta. Waayahay, mar kastaba ha horeeyo. Walficlu ficilkii, ficilkaasoo du tasriifi gadgadoonka u saaxiibka ah oo aan jaamidka ahayn, subiqa waa laga hormaray nasran naadir ahaasho. Caamilka tamyiizku hormaryaan ku niri weliga, laakiin mararka qaarkood naadir ahaan daruura inay keentaa dhici karta ficilka mutasarifka in laga hormaro. Mathalan ba gabaygoo kale, anafsan tatiibu binayli lmuna wadaaci lmanuuni yunaadi jihaara. Anafsan tatiibu, atatiibu miyaa diib noqonaysaa? Nafsan min nafsin miyaa u diib noqonaysaa? Yani nafsan miyaa u diib noqonaysaa? Kaas atatiibu nafsan gabaygaasa loo keeno, marka gabayga dartiis ayaa loo sameeyey, waa wax dhaca naadira. Baabu xuruufi ljari, xuruufuljarkii ayuu hadda halkan ka gelayaa. Haaka xuruufa aljari wahiya min ilaa, wuxuu yidhi haaka qaado xuruuf aljari, hoos dhiga xuruuftiisii qaado, wahiya xuruufuljarkii min weeye, ilaa wa ilaa weeyuu yiri, waa min iyo ilaa, xataa xataa weeye, waa cadfun bilaa caatif, khalaa weeye, xaashaa weeye, cadaa weeye, fii weeye, can weeye, calaa weeye, mud weeye, mundu weeye, ruba weeye, walaam weeye, kay weeye, waawan weeye, taaun taaun weeye, walkaafu weeye, walbaa weeye, walacala weeye, wamataa weeye. Intaasuu sheegay ilaa 20kaasuu hadda tiriyey, kuwaasaa xuruufuljarkiya. Hadda siday u shaqaynayeen wuu noo sheegayaa. Bidaahiri khsus mundu mud waxataa walkaafa walwaawa waruba wataa. Ukhsus gooni yeel mud iyo mundu, yani mundu iyo mud iyo waxataa iyo walkaafa iyo walwaawa waruba wataa, intaas waxaa ku gooni yeeshaa bidaahiri isim daahira, isim daahira ayay hoos dhiganayaan. Waxa weeye maa xajajtu, ma xajin, mundu 5 acwaamin kaas, xataa matlaci alfajr, tallaahi latus'aluna, tallaahi taas kaas. Marka kaas waksus gooni yeel bimud iyo wa mundu, waxaad kusii gooni yeeshaa waqtan, weliba waqti zaman, labadaas zaman geliyu ku yiri. Oo maa ra'aytuka mundu caamin, waqti sanada kumaana arag. Saas waqti ugeli, zaman geliyu ku yiri. Wa biruba, rubana waxaa ku gooni yeeshaa munakaran, isim la nakireeyey ku gooni yeel, oo nakira ayay gelaysaa rubana, rubana waxay gelaysaa isim nakira ah. Wataa-u ta'diina lilaahi ayay u sugnaatay iyo wa rabbi, oo ta'duna waxay goonin ku tahay lafdiga lafduljalaala iyo lafdurabbi. Waayahay, oo ruba waxa weeye nakira ay gelaysaa, macrifo ma gasho. Ruba caalimin haniyin wakaas, lilaahidii tallaahi iyo tarabilkacbati iyo wakaas, labadaasa gashaa. Wamaa rawow min naxwi rubahu fata nasrun kadakaha wa naxwuhu ataa. Marki waa naga soo niri ruba waxay gashaa isim daahira, sidoo kale kaafkii iyo waxay ka mid ahaayeen wixii isimka daahira galaya. Waxaa la arkay ruba iyo kaaftii oo damiir galaya, waa naadir le waxaas. Wamaakii rawow ay wariyeen nuxaadu oo min naxwi rubahu fata, rubahu fata, nin dhalinyara badana, oo ruba maxaa ay gashay markaas? Huda oo damiira, isim daahirahana ku naqana sooma. Ruba caalimin haniyin nasru naadir wey, waxaas waa naadir, lama naadirna xukun ma leh. Ko kadaa sidaasoo kale ayuu kahaa, lafdiga kahaa iyo wanaxwuhu wixii la mid ihii ataa u yimid, oo waxaa la arkay kahaa iyo kahunna iyo soo arooray oo luqadda carbeed lagu arkay, iyo kahuwa waa naadir. Marka waxaasoo dhan oo kaafkii oo damiir galay waa soo arooray. Wa umma aw caalin kahaa aw aqraba aa soo aroortay, waa naadir. Marka waxaasoo dhan naxwiguna waxa weeye kahunna iyo kahuwa, saas oo kale wey. Marka ka haa, haadaasaa kaafka galay.
Waa naadir. Hadda halkan macaanidii kala qayb ka mid ah uu noo sheega, minta macaanideedii beytka noo gala. Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libadi lazmina. Bacid bacdiye oo ku kala qaybi, wax ku kala qaybi, bimin, min ku bacdiye, oo waxa weeye wa min annaasi ay bacdu nnaasi wa bacdu nnaasi oo kale wey, waa lagu kala qaybina. Wabayin caddee oo ku yani ku caddee, bimin, min ku caddee. Fajtanibu rijsa, qurunkii ka dheeraada, min al awthaani oo sanamyaalkii ah aan lena ku cadaynana. Wabtadi bilow, fil amkinati makaanyaalkii ku bilow, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, min almasjid alxaraami laga bilaabo dhul bimin ku bilow. Waqad ta'tii mintii inay timaadaa dhici karta libad'i lasminati, zamanyaalkii bilowgeedii inay ku timaado, waqti in lagu bilowdo aaba dhici kartaba, ha oo min yowmi aljumucati laga bilaabo kale haddii aan irahno wey. Waziida waa la ziyaadiyey mintii, waziida min waa la ziyaadiyey, fii nafyin, nafyigii dhexdiis, diidmadii dhexdeeda lagu ziyaadiyey, iyo wa shibhihi, nafyiga wixii shabahay. Fajara minkii waa uu jartay, nakiratan nakira ayuu hoos dhigtay. Mintii waxaa dhici karta inay gasho nafyigii ama shibihiis bacdigeed, markaasna ay wax hoos dhigato. Wadalika nakiray hoos dhiganaysaa, wax kale maayo. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, maa libaaqin min mafar, maa libaaqin mid gardarsaday oo dulmilo uma ahaanin, min mafarin meel u caro, yacni maa mafarun wey libaaqin, saas ahayd. Minta waa ziyaada. Marka Qur-aanka oo kale tusaalayaashan wax ku jira, an taquluu maa jaaanaa min bashiirin ay bashiirun wey. Shibhu nafyigii istifhaam oo kale weeye, hal min khaaliqin gayr Allah, hal khaaliqun oo kale, saas oo kale noqonaysa. Fajara nakiratan, nakira ayuu hoos dhigtay. Marka ufiirso, waa kaas bashiir iyo baaqin iyo waa nakirooyinkaas. Lilintihaa xataa walaamun wa ilaa, wuxuu yihi xataa iyo walaamun iyo wa ilaa, saddexdaasba lilintihaai dhammaad, yool meel lagu dhammaado ayay u sugnaadeen. Waxa intihaa ah xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, kullun yajri liajalin, ilaa ajalin laga gaaro, meel wax ku dhammaanayan ay u sugnaadeen kaas. Wa min iyo wa baaun ba'diiba yufhimaani waxay fahamsiiyaan bedelan bedel. Minta iyo ba'duna bedelay keenaanoo aradiitum ma waxaa ku raali noqoteen, aradiitum waxaa ku raali noqoteen bilxayaati adunyaa, noloshii dhoweed adduunyada miyaa ku raali noqoteen, min alaakhirati, yani badal alaakhirati, aakhira bedelkeed, bedelkaasay ku tusinaysaa. Maa yasurunii bihaa xumuru nacam, bihaa ay badalaha, bihaadina markaas bedel, macnaa bedelay keenaysa. Waa ka tagna laamtii. Wallaamu lilmilki wa shibhihi wa fii tacdiyatin ayضa wa tacliilin qufi waziida. Wallaamu laamkii lilmilki, milki u ahaado, oo laamka waxyaalaha milkiga ah iyo wa shibhihi, milkiga waxaa shabaho, sida takhasuskii oo kale, ikhtisaaskii oo kale ayay gashaa. Mathalan ba milkigii lahu mulku samaawaati, lahu maa fi samaawaati, Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati. Lahudaas marka mulkiga tusinaysa, laamka ku jirta damiirka galay. Shibhulmilkigii liabii, aabahay waxaa u sugnaaday ibnun caalimun, yani waladku waa wax waalidku leeyahay o kale. Alwaladu lilfiraash kaas. Wa fii tacdiyatin gudbidna waa ay gashaa, keentaa gudbid oo wax lagu gudbiyo. Rabbi hablii min asaalixiin, rabbi ilaahu habli ihbe min asaalix, hablii kaas way ku gudbaysaa, min asaalixiin iga hibe. Waayahay, aydan laabanay. Wa tacliilun qufi, yani wuxuu yihi waqufiya waa la raad raaca laamkii fii tacdiyatin gudbid aydan laabanaya iyo fii tacliilin cilayn. Wuxuu yihi walaamu laamkii lilmilki, milki u ahaatay, waa lahu maa fi samaawaati iyo wa shibhihi, milkiga shabihiisa, alwaladu lilfiraash. Wa qufiya laamki waa la raad raacay fii tacdiyatin gudbid aydan laabanaya, sida rabbi hablii wey, iyo wa fii tacliilin cilayn.
Wa inii latacruunii lidikraaki hazatun, lidikraaki, liajli dikraaki, taas laamta ku jirta tacliil cilayn. Waziida, laamkii waa la ziyaadiyey oo ziyaado inay oo meeshaas ku taana waa dhici karta, sida tusaalaha in kuntum liru'ya tacburuun, oo tacburuuna aru'ya waa la dhihi kara laamkaasoo kale. Yani naxwi ahaanaan ka hadlayna hadda, qur-aanka ziyaado ma dhahayna. Ha laamka liru'ya ku jirta wey waaya. Wاdharfiya tastabin bibaa wa fii. Wuxuu yihi wastabin caddee bibaa-in ba'dii iyo wafiiba adharfiyata darafnimo ku caddee, oo darafnimay tusaan ba'da iyo fii. Mathalan ba wamaa kunta bijaanibi algarbiy, bijaanibi algarbiyi, fi jaanibi algarbiy, marka darfiyo wey, macnaa fi qabtaa. Fidiina waxa weye fi adna alard, fidaas oo kale darfiya wey. Waqad yubayinaani, fiidii iyo ba'diiba inay caddeeyaana dhici karta asababa, sabab oo sabab keenaan qur-aanka. Fabimaa raxmatin min Allah, fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin wey. Fiidiina dakhalat imra'atun annaara fi hira bisababi hira, fiidaas sababiya ka tagna. Ba'dii oo waxyaalaha macnaha badan leh aan gelayna hadda. Bilbastacin wacaddi cawid alsiqi wa mithla mac wa min wacan bihantiqi. Wuxuu yidhi istacin kaalmayso bilbaa'i, ba'dii kaalmayso kow, oo waxa weeye qatactu bisikiini, waa isticaana, waa kaalmaysata. Wacaddi gudbi oo ba'dii wax ku gudbi. Ladahaba bisamcihim, adhaba samcahum oo kale meeshan ka dheelay wey. Cawid ciwad qaado oo tacwiid ku sameey. Ishtarawu lxayaata addunyaa bilaakhirati, aakhiradii yacni adduunyada ka ciwad qaateen, tacwiid waa yahay. Alsiq dhaji. Amsaktu bizaydin, zaydan qabto oo ku dhegid. Wa mithla mac wa min wa can bihantiqi, wantiq dhawaaq bihaa ba'dii mithla mac, maca xaalay la mid tahay, wa min xaalay la mid tahay, wa can xaalay la mid tahay. Sidoo kale ba'dii ayadoo bimacnaa maca ahaa jirta oo macnaheedu saas ihbit bisalaamin maca salaamin wey. Ama bimacnaa min ayadoo ah caynan yashrabu bihaa cibaadullah, bihaa ay minhaa cibaadullahi ay noqonaysa, ay ka cabayaan. Wa can ayoo bimacnaa can ah fas'al bihi khabiira, fas'al bihi ay canhu khabiira, saasoo kale wey. Wakaas macaanida kaloo macaani kalena waa leedahay qayb aan soo marnay, annaga hadda qaybo dhan soo marnay. Calaa lilisticlaa wa macnaa wa fi wa can. Wuxuu yihi calaa kelimada leeraa lilisticlaa'i sarayn ayay u sugnaatay, wa macnaa fiina waa u sugnaatay, wa can macnaa canna waa u sugnaatay. Waa yahay oo waxa weeye calaada oo isticlaa keenaysa wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waa isticlaa. Ayadoo bimacnaa fi ahna watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana, ay fii mulki Sulaymaana ay leeyihiin. Bimacnaa can ayadoo ahna hal radiita calaya ay canii wey, markaas ay canii. Hadda can ayaan gelaynaa marka. Canaa waa uu u qasday man qad fatana, qofkii dhugta lahaaday, bican, can wuxuu ula qasday tajaawusan gudbid. Waqad tajiiu cantii inay timaadana waa dhici kartaa mowdica bacdin, bacdigeeda booskeedii, iyo wa calaa, calaa booskeedii, kamaa sidii calaaba qad jucila loo yeelay mowdica can, can booskeedii. Wuxuu yidhi can ayadu waxay timaadaa saddex meelood: inay yani mujaawazo noqoto, radia allaahu canhum, yani ay jaawazathum lmu'aakhadatu bisababi ridaahu, waa la dhaafay. Saafartu can Misra, waa gudbid wey. Okay, ayadoo bimacnaa bacd ah latarkabuna dabaqan can dabaq, yani dabaqan can dabaq, bacda dabaq, ay xaalan bacda xaalin wey. Ayadoo bimacnaa calaa ah fainamaa yabkhalu can nafsihi, ay calaa nafsihi, oo calaaba waa anagii soo marnay ayadoo bimacnaa can ah, bimacnaa can ayadoo waa anagii soo marno Oo soo niri hal radiita calaya ay cani, waa naga soo niri oo markaasuu yiri kamaa calaa mawdica can qad jucila. Waa yahay. Kaafti shabih bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Shabih shabah, bikaafin kaaftii wax ku shabah. Zaydun kalbadri, ulaa'ika kalancaami, waa tashbiih. Watacliilu cilayntii qad yucnaa in loo qasdaa dhici karta bihaa kaaftii loola qasdo, oo kaafta ayaa wax lagu cilaynayo, oo wadkuruuhu kamaa hadaakum ay lihidaayatihi iyaakum, liajli hidaayatihi iyaakum. Waayahay. Wazaa'idan wawarada kaafki waa soo arooray zaa'idan xaali kii ziyaada ah, litawkiidin adkayn u ziyaada ah, laysa kamithlihi shay kaas oo kale. Wastucmila kaafki waa la isticmaalay isman xaaliga kii isima, oo kaafki asagoo isimana waa la arkay, oo walam ara kalmacruufi ay mithlu lmacruufi, taasoo kale wey waa soo aroortay. Wakadaa sidaasoo kale ayaa can iyo calaa ayagana la isticmaalay ayagoo isim ah. Can iyo calaa inay isim noqdaan ayagana waa la arkay. Markaasu wuxuu yihi min ajli daa calayhima min dakhala, min midda kelimada la yidhaahdo dakhala wuu galay, calayhima can iyo calaa ayuu galay, min ajli daa kan dartiis oo inay isim yihiin dartiis uu u galo. Oo waa la arko haddaa aragtid can oo mini ka horeyso iyo calaa mini ka horeyso waa asmaa. Sida mathalan ba min can yamiini taaratan wa amaami, gabayadii ku jira Carabta, min can yamiini oo min can, cantii waxaa gala min xarfu jara, cantaasi isim wey. Markaas calaadiina nazaltu min cala aljabali, nazaltu min cala aljabali, buurta korkeedan ka soo xaggeedan ka soo deg kaas waa yahay. Marka min aa gasha markaas wamud wa mundu, mud iyo munduba ismaani waa laba isim, xaythu rafacaa marka ay wax gotaan. Haddii aragtid waxa mud iyo mundu galaan ayagoo godan waa laba isim. Aw amase uuliyaa la raacsiiyo alficla, ficil la raacsiyo lala xiriiriyo. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, ji'tu waan imid, mud waqti ayaan imid, dacaa uu yeeray. Mud dacaani ama mundu dacaani, oo markaas ficilku raaco ficil dabagalay ayaa ficil la raacsiiyey, waxa weeye waa isim wey. Markii ay wax gotaan waxa ji'tuka waan kuu imid, mundu yowmaani ama mud yowmaani, kaas musanahaasi alifta ayuu ku godan yahay wakaas. Wain yajura fi mudiyin fakamin humaa wa fi lxuduuri macnaa fistabin. Wain yajuraa haddii mud iyo mundu ay wax hoos dhigtaan, fii mudiyin wax tagay oo baastigii ah, haddii ay hoos dhexdeeda haddii ay hoos dhigtaan, fakamin fahumaa labadoodu kamin oo kale wey. Hadday wax tagay hoos dhigtaan min macnaheeday qabaan. Wa fi lxuduuri xaadirkii dhexdiisana macnaa fii istabin, wastabin caddee macnaa fii macnaheeda caddee fi lxuduuri xaadirka dhexdiisa. Wuxuu leey wax jooga hadday hoos dhigtaan waa bimacnaa fii, wax tagay hadday hoos dhigtaan, wax tagay hadday hoos dhigtaanna waa bimacnaa min. Mithaal maa ji'tuka mundu yowmi alkhamiis, waa wax tagay soo maahan, ay min yowmi alkhamiis lamidta. Hadday laakiin wax jooga hoos dhigtaan maa kharajtu mundu lyowm ay fi lyowm oo kale wey, waa ka tag. Wa bacda min wa can wa baain ziida maa falam yacuq can camalin qad culima. Wuxuu noo sheegayaa minta iyo can iyo ba'da waxaa dhici karta maa in lala xiriiriyo, maadaasina camalka aysan ka joojin oo ka xiran. Wuxuu yidhi waziida maa, maa ayaa la kordhiyey bacda min, min gadaalkeeda iyo wa can, can gadaalkeeda iyo wa baa-in ba'di gadaalkeeda la kordhiyey. Falam yacuq huwa maagii ma xirin oo ma mancin can camalin camalkii kama mancin, saddexduba la imaanayeen camalkaasoo qad culima la ogaaday. Mima khati'aatihim, min iyo maa, mintu waa xarfu jarkii, maadaasaa lagu daray khati'aatihim sideedii u hoos dhigatay. Camaa qaliil, cama can iyo maa weye, qaliilin wataas cantiyo maa la raacsiiyey. Fabimaa raxmatin min Allah, Fabimaa wataas fabi bacdiya maa lagu dara, raxmatina waa hoos dhigta camalkii marka lagama joojin, waa ka tagna. Waziida bacda ruba walkaafi fakaf waqad taliihimaa wajarun lam yukaf. Waziida maadi waa la kordhiyey bacda ruba, ruba bacdigeedaa la kordhiyey, iyo walkaafi kaafti bacdigeedaa la kordhiyey. Fakafa camalkii waa uu reebtooma. Waa yahay. Wuxuu yidhi waqad taliihimaa labadooda inay la xiriirsatana waa dhici kartaa maadii, walxal jarun jarkii lam yukaf aan la reebin. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhici karta maadii inay gasho ruba ama kaafta, bacda ruba ama bacda alkaaf, camalkiina ay ka joojiso, oo rubamaa yawadu aladiina kafaruu oo jumladaasay hadda gashay, camal ma jiro. Kaafkiina anta kama alqamaru oo kala soo horta, anta kama alqamaru, ha kama alqamaru oo waxa weeye maadaas ayaa kaafkii camalkii ka xirtay. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay qeybta dambe waqad taliihimaa maadii inay la xiriirsato labadoodan ruba iyo kaafta, wajarun lam yukaf, jarkiina aan la mancin oo ay hoos dhiganayaan. Taasna waxa weeye waa soo aroortay, oo labadoodii oo ay gashay rubadii oo ay gashay maaragtay ma camalkeediina wadata, ama maaragtay kaaftii oo ma ay gashay camalkeediina wadata ayaa soo aroortay uu yiri. Labadaasba waa la arku yiri. Markii wuxuu weeye markii ay camalka ay diideysa waxa weye fa ina alxumra min shari almataaya kama alxabitaatu sharu bani Tamiim, kama alxabitaatu meeshii aan anta kama alqamaru aan dhahayn oo kale waa taas. Iyo rubama aljaamilu almu'abalu fiihim, rubama aljaamilu meeshii rubama yawadu aladiina aan ku soo mithaalin, tana ka sii cad weliba rubama aljaamilu taas waa godanta, rubamada waxba ma hoos dhigan. Markii oo ay maadu inta gasha camalka aysa ka joojinna, maawiyu yaa ruba tamaagaaratin, yaa ruba tamaagaaratin shacwaaa kaas. Iyo markaas ruba tamaagaaratin taas maadii oo gashaa gaaratin ay hoos dhigatay. Iyo kaafkiyo wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarimu. Waxaan u helinaynaa sayidkeenna ama boqorkeenna, waxaana ognahay inuu sida dadkoo kale marna la dulminayo marna uu wax dulminayo uu leeyahay. Marka kamannaasi kaafkii maadaasaa gashay, annaasina waa hoos dhigatay. Marka wajarun lam yukaf wey. Wa xudifat ruba, ruba ayaa la jaray. Fajarad waa ay hoos dhigatay bacda bal, bal bacdigeeday hoos dhigatay, walfaai fa bacdigeeda hoos dhigatay. Washaaca wuu faafay daakan alcamalu camalkaahi bacdal waawi, wowda bacdigeeduna faafay. Waxaa dhici karta ruba in la jaro, rubadii in la jaro, laakiin ay hoos dhigato bacda bal, oo bal baladin, bal baladin a soo aroortay, oo waxa weeye meeshaas waxa weeye ruba baladin ay noqonaysaa, bal ruba baladin ay noqonaysaa. Waa yahay. Bacd alfana waxa weeye famithliki xubla, fa ruba mithliki xubla oo kale ay noqonaysaa. Haddii ay tahay wuxuu yihi washaaca wuu faafay dakan alcamalu camalka ah bacda alwaawi, wowda bacdigeed ayuu faafay. Waqaatimin, waqaatimi alacmaaqi khaawi lmukhtaraqan, waqaatimi alacmaaqi wa ruba qaatimi alacmaaqi wey. Ama waxaa caan oo kale walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali, walaylin wa ruba leylin kaas kaas oo kale. Waqad yujaru in la jaro al hoos dhigaa dhici karta bisiwaa ruba, ruba wax ka soo hara in lagu jaro ayaa dhici karta ladaa xadfin, xadafka agtiisa, oo in wax la xadfay rubana aysa ahayn waxa jarana dhici karta.
Wa bacduhu, xadafkaas barkiisna, yuraa waaba la ogaadaa mudaridan mid qiyaas ah. Meeshan wuxuu noo sheegayaa mararka qaarkood in wax xuruufu jar aan rubo ahayn xadfan yihiina dhici karta, xarafkiina jaran yahay. Mathalan, kayfa asbaxta aa lagu yiri, sidee kuwaa bariisatay? Markaas khayrin walxamdu lilah, khayran kuwaa bariisanay, yani bikhayrin ama calaa khayrin, bacdii ama calaadii midkay aheedba ayaa maaragtay ka tagtay. Marka taas waxa weeye waa samaaci wey, waa soo arooray. Qiyaasi waxaa ah oo yiri wabacduhu, xadafka barkiisa, yuraa waa la arkaa mudaridan mid qiyaasa. Bikam dirhamin bicta hada, imisaa dirhamkan ku soo gadatay? Markaas waxaa weeye sida qiyaaska ahi caadiga ahi ay bikam min dirhamin, bikam min dirhamin, taasoo kale weye. Waa kaasoo kale waa wax la yaqaano luqada ku soo aroray. Waxaa waxyaalaha Alcarabta ka sugnaada waxaa ka mid ah oo ghayrulqiyaaska ah: idaa qiila ayu nnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybin bilakufi lasaabicu, ashaarat kulaybin ilaa kulaybin, ilaa kulaybin wa kariimatin min aali qaysa alaftuhu. Kaas waa yahay xataa tabadaka fartaqa alaclaami, fartaqa ila alaclaami. Kaas midka qiyaaska marka waa bikam dirhamin ishtarayt hada, bikam min dirhamin oo kaas wey. Markaas baabulidaafati intaasaan juskii hore ku dhamaynay. Wallahu aclamu wa axkam.